Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socoteen waa Mashiish Medium. Qisadani maanta waxay ku socotaa ninkii kalluumaysatada ahaa ee faqiirka ahaa. Maalin Alla keena waxa uu aadi jiray badda, waxauna u raadsan jiray malaay oo daban jiray. Waayihii dambe in muddo ah shamaagtiisii ma aysan soo gelin wax malaay ah. Maalin kasta gurigiisa ayuu ku noqdaa asaga oo wax malaay ah aan soo helin. Gaajadii iyo duruuftii ayaa gurigiisii aad iyo aad ugu badatay. Dhibkaas uu qabana cidna lama uu wadaagi jirin, uma uusan sheegi jirin oo Allaah aan ahayn. Ilaahayu irsaaqda adaa bixiyo, adaana deeqdaada badan tahay ee irsaaq ayuu oran jiray. Habeenkii dambe asagoo ka murugaysan dhibka tirada badan ee reerkiisa haysta, baahidan iyo rafaadkan iyo sababta uu malaay u soo heli la'yahay, ayuu iska seexday. Habeenkii ayuu wuxuu ku riyooday asaga oo baddi tegay, malaay fiican, malaay badanna soo helay, lacag fiicanna ku helay oo gaajadii ay ka hartay. Kadib subaxdii ayuu shamaagtiisii qaatay oo waxa uu aaday badda. Meeshii uu deganaa uu shamaagta ka duuran jiray ayuu wuxuu is dhahay, maalin walba halkan ayaad fadhiisataa, waxna kuuma ay soo galaan, ee bal boseshinka bedelo oo meel kale maanta wax ka raadi. Waxa uu tegay meel kale ayuu tegey, shamaagtiisii ayuu tuurtay. In cabbaar haddii uu sugay oo soo bixiyey, wax malay ah uma aysan soo gelin. Mar labaad ayuu tuuray oo intii in ka badan ayuu sugay, haddii uu soo bixiyeyna waxba ma aysan soo qaban. Soo yaaban ayuu mar saddexaad uu shamaagtiisii riday, hadduu cabbaar uu joogay soo bixiyey, waxna uma aysan soo gelin. Markii afraad ayuu shamaagtii tuuray, haddii xoogaa yar uu sugay uu soo bixiyey, hal kalluun oo boorboor ah ayaa ay soo qabatay shamaagtiisii oon weyneyn. Kiishkiisii oo malayga inuu ku korto ugu talagalay ayuu ku ritay, oo markii shanaad ayuu ritay, waxba ma aysan soo gelin. Ilaa ay duhurkii laga gaaray ayuu shamaagtii xeebta la ag fadhiyey oo marba tuurinayay. Halkaas waxaan ka ahayna ma uusan soo helin. Wuu iska soo noqday isaga oo niyad jabsan, hoos dhahay, halkan xabbo adiga ma reerka miyaad u geysaa oo cuno, mise suuqa ayaad geysataan? Haddana wuxuus yidhaahday, bal suuqa geyso, waa intaasoo lacag yar aad u baahan tahay aad ka soo heshaay. Suuqii ayuu galay. Markii suuqii halkii xabbo uu la tegey ayaa kalluumaysatadii kale markay arkeen halka xabbo kalluunka oo yar ee laga qurux badan yahay oo wato, aad iyo aad ayay u qosleen oo ay niyad jebiyeen, oo maanta o dhan waxaa la maqneed ma halkan xabbo ayay ahayd. Kadib meeshiisii ayuu iska dhigtay. Dadkii kalluunka rabay way imaadaan, way wareegaan, kadibna dadkaas kale kalluunkaas kale ayay kataan. Qof asaga xataa qiimihiisa weydiiyo ma jiro, qofkii arkaba waa uu sii gudbaa. Casirkii ayaa la gaaray, qorax gaabkii ayaa la gaaray. Isagoo yaaban ayaa nin ladan oo qurux badan, hantina ay ka muuqato, ayaa suuqii soo galay. Miisaskii ayuu soo fiirfiiriyey, hadba miisa usii fiirinayay ayuu waxa uu imaaday miiskii odaygii maskiinka ahaa. Malaygii markuu arkay ayuu ku booday, haa, waa kanaa malaygaan raadinaya, alxamdulilaah, Ilaahay waa ila kulansiiyey, ayuu yidhahday. Xaamid oo yaaban ninkii ayaa waxa uu yidhaahday, meeqa ayaad iga gadaysaa halkan malayga? Xaamidna waxa uu ku jawaabay, adigu meeqa ayaad ku rabtaa in aad ku qaadatid? Ninkiina waxa uu yidhaahday, 200,000 oo diinaar. Xaamid oo warkii rumaysan la ayaa yidhaahday, 200,000 oo diinaar ah, waxaad ku hadlaysay ma ka fiirsatay, ayuu yidhaahday. Laakiin nin kale oo la socday ayaa yidhaahday, haa, waa runtiis, malaygan in cabbaar ayaa raadinaynay. Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa, gacanyar u yahay boqorka. Boqorka ayaa xanuunsaday, daawadiisana waxay ahayd malaygan keliya, malayganna lama helo, kumanaankii jeerba hal mar ayaa lasoo helaa, haddana adaa nasiib u yeelatay, saasaan lacagta fiican kaa gadaynaa. Kadib lacagtii ayaa loo shubay. Xaamid oo aad iyo aad u yaaban ayaa ninkii dakhtarka ahaa ay la socday malaygii ayuu qalay, cusbo ayuu mariyey, waa uu nadiifiyey, daawo kale uu wato mariyey, kadibna waxuu ku xirtay baac, boorsadiina waa ay ku riteen. Kalluumaysatadii kale ee markii uu saaki imaanayay ku jeesayeyna waa ay fiirinayeen. Ileen irsaaqda Alla ayaa bixiyee, sida uu rabo ayuu waxna ku irsaaqaa. Xaamid meeshii wuxuu ka tegey 200,000 oo diinaar, asaga oo heesto, guryana u goyso, Ganacsi waaweynna ku furan karo. Kadib asiga oo faraxsan ayuu reerkiisii u hoyday. Sheekadaani maxaan ka fahmaynaa? Sheekadaani waxaa nooga soo baxayso irsaaqda waxaa bixiya Ilaahay, meel aadan filaynaa waa uu kaa irsaaqayaa. Cabasho aad dadku u cabatayna waxba kaama ay beddelayso. Qofka keliya ee loo dacwoodo, baahidaadana loo sheegta, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Baahida badan dadka waa ay kugu nacaan iyo tugmada badan, Allahna waa uu kugu jeclaadaa markaas aad barisid. Xaamudna wuxuu Ilaahay ku siiyey nimco aad iyo aad u weyn markii uu ku samray faqrigii. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kalena ha naga ilaabin subscribe-ka, adigu wax kuuma dhibto, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin.